Oo ninkan 10-ka sano, 5-ta sano lagu xukumay, xaaskiisa uu saacado ku arko, bishii mar u fasaxdaan, xilliyo u samaysaan, oo isagoo xabsiga ku jira ay carruur u dhalato. Ilaan sabab xaaskan loo ciqaabay meesha kuma jirtay.
Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa munaasabadda maalinta xuquuqul insaanka iyo xorriyadda hadalka ee 10-ka Diseembar awgeed waxa ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen munaasabadda daahfurka ololaha dhanka internetka ee Baraarug. Ololaha Baraarug ayaa diiradda saari doona sidii loo dhisi lahaa wacyiga bulshada ee u doodidda xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Waxaa munaasabadda kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, xubno matalayay daneeyayaasha arrimaha xuquuqda insaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyada oo si weyn maanta diiradda loo saaray dhanka xorriyadda hadalka iyo sidii loo gaari lahaa ahdaafta laga leeyahay in la helo xorriyatul qowl dhammaystiran iyo dhowridda si guud xuquuqda aadanaha.
Wariyuhu xaq buu leeyahay, wariyuhu in la ilaaliyo xaq u leeyahay, asaguna waa inuu wax badan ilaaliyo. Wariyuhu ma ahan ratiga haddaan la dabrin oo loo sii daaya, maxaa la yidhahdaa, dabarka loo furo, wuu dhumahayaa, duurku galahayaa, dhurwaagaa cunahaya, libaxaa cunahaya. Ma ahan marka wariyuhu ama warbaahinta in ay wax alla waxay rabta intay samaysay ay tiraahdo xuquuqinsaanka baa lagu tumanahaya. Ma ahan. Waxa loo ogol yahay iyo waxaan loo ogoleen waa inay kala socdaa. Waxaa loo ogol yahay wixii wanaagsan, waxaa loo ogol yahay inaan mataqaanaa ayagan ay xuquuqda ku tumanin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wariyaha ama warbaahintu waa seef laba af leh. Dhinac wanaagsanna waxay u goyn kartaa, dhinac xun waxay u goyn kartaa. Intaad dhinac wanaagsan wax u goyn kartaan baa badan, intaad dalkiina dhisi kartaan baa badan, intaad dowladdiina dhisi kartaan baa badan. Inta wanaagsan oo la qabtay inta laga sheekayn karaa badan. Laakiin wariyaha hadduu mar walba uu ku tashado inuu inta xun keliya fiiriyo, oo inta dacayada keliya uu fiiriyo, oo inta mataqaanaa sharta uu fiiriyo, oo inta wax duminta uu fiiriyo, oo uu waxaas waxaaba ka daranba. Hadda waxaa la bilaaba waxa la yidhaahdo social media.
Si gaara ayaan runtii arrimaha aan uga shaqaynaa. Dhowaan sanadka bilowgiisii, May iyo Abriil mid ahaan, waxaanu tagnay Heeg oo maxkamaddan cadaaladda ayaanu ka qayb galnay, iyadoo sidan oo kale looga hadlaayo cadaaladda. Isla markaaba saxaafaddu qayb bay ka ahayd, dadka markaa la riixay qayb bay ka ahayd, qayb bay ka ahaayeen. Arrimahaas oo runtii aad meel dheer geyseen oo caalamka aad la wadaagteen oo fiidiyowyada iyo barnaamijyada aad qaateen oo gudbiseen, aad iyo aad runtii maanta caalamka aad ogtiin dee sida loogu diirsaday. Ayuun baan doonayaa inaan insha Allahu tacaala aada u dhabar adeegtaan oo hadidaadda iyo hanjabaadaha iyo dhaqan xumada idinku imanaysa dusha idinkaga soo dhacaysa, dhinacay doontaba ha ka timaadee, inaa insha Allahu tacaala u dulqaadataan oo dareentaan inaa waajib gudanaysaan.
Waxyaala culculus oo beelahaas hadda xildhibaanku ka hadlay ay ka mid yihiin xuquuqdooda oo la xaqiro, cunsuriyad, mataqaanaa xadgudub, awood sheegasho, intuba inay jirto inagoo og, waxaan jecel lahay wacyigelin weyn oo ballaaran inaa ka samaysaa.
Maanta waxaa la qaatay kulankiinan theme-ka ah baraarug bulsho oo ah wake up call. Muhiimadiisu waxay tahay in hay'adaha maxalliga ah iyo hay'adaha maxalliga ah iyo hay'adaha nooc walba iskugu jiraan in loo wada istaago difaacidda xuquuqda aadanaha. Waxaa ogtihiin in dastuurkeenna iyo diinteennaba ay difaacday xuquuqda aadanaha, laakiin waxaa loo baahan yahay markii loo yimaada hay'adaha hadda si goonida ah u istaagay oo ka shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay in shuruucda in meelmarinteeda kor loogu istaago oo aan uga faa'iidaysano ereyga ah baraarug bulsho.
Intaasi kadib madasha ayaa waxaa lagu soo bandhigay doodo waaweyn oo la xiriira sidii loo jihayn lahaa aragtiyada xorriyadda hadalka iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, iyadoo mudanayaashii kasoo qayb galay doodu ay si weyn u falanqeeyeen dhibaatooyinka xuquuqul insaanka ee dalka ka jira iyo sidii looga gudbi lahaa. Gabagabada munaasabadda waxaana la hadlay Xuseen Maxamed oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, isaga oo noo sharaxay ahmiyaddii kulanka iyo waxyaabihii looga dooday.
Munaasabadeena maanta 10-ka December waxay ku saabsaneed maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka, oo ah maalin dunida oo dhan laga weyneeyo si sare loogu qaado wacyigelinta ku saabsan xorriyadda hadalka iyo guud ahaan xuquuqul insaanka. Waxaana arrintan ay caawinaysaa in bulshada ay wax badan ka barato xuquuqaadka ay leeyihiin iyo waajibaadka saaran. Markaasna waxaa meesha ka dhalanaya in bulshada ay la xisaabtamaan madaxdooda, wadatashi iyo isla xisaabtanna meeshaas uu ka dhasho. Sidoo kale maanta munaasabaddan waxaan kusoo beegnay inaan bilownay ololo dhinaca internetka oo loogu magac daray Baraarug, oo ay iska kaashan doonaan SJS iyo safaaradda Netherlands. Ololahan wuxuu caawin doonaa in bulshada, sida eragaba ka muuqata baraarug, la baraarujiyo bulshada oo ay ku baraarugaan xuquuqaadka ay leeyihiin iyo waajibaadka saaran. Ololahanna wuxuu u furan yahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Baraha internetka ayaa laga heli karaa oo wareysiyada iyo warbixinada Baraarug uu soo saaran halkaasa ka heli doontaan. Marka munaasabadeena guud ahaan waxay ku saabsaneed weyneynta xoriyatulqoolka iyo guud ahaan xuquuqul insaanka.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.